Tobannaan sano kadib qarka u saaran in dagaal faraha la isugula galo uu ka dhaco. Yurub hadda waxay qarka u saaran tahay inuu dagaal ka qarxo marka loo eego sidii ay ahayd tan iyo markii uu burburay midowgii Yugoslaafiyadii hore. Diblomaasiyiinta reer Yurub ayaa ka hadlay xiisadda hadda ka dhexaysa Moscow ee ku aadan isku dhafka militariga ballaadhan ay ka wadaan xadka Ukraine. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka jira xarunta looga taliya Yurub ee Brussels. Waa mid aad u kacsan, waxaana jira cabsi dhaba oo laga qabo in Yurub ay u jeerjeersato dhanka qalalaasihii amni ee ugu xumaa muddo tobannaan sanno ahaas kadib soo noqda. Laakiin waxaa gebi ahaanba diiradda la saaraya rajada laga qabo dagaal dheer oo dhulka ah oo lala galo dalka Ruushka oo ku wajaha Ukraine. Dad yar oo ku sugan halka ayaa aaminsan in Moscow ay iyadu leedahay laftigeedu awood military, waxayna leeyihiin ha ka fekerina lacagta ama dhaqaalahooda ama taageerada dadka dalkooda. Midowda Yurub wuxuu uga digayaa aqalka Kremlinka cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii uu qaado tallaabo military oo ka dhanka ah dalalka deriska la ah Ukraine. Dalka Sweden waxa uu boqolaal ciidamo asbuucan dhammaadkiisa geeyey jasiiradda istaraatiijiyada ah ee Gotland, kuna taalla badda Baltic, halka Denmarkna ay xoojisay joogitaankeeda gobolka maalmo uun ka hor. Xiisadan sii kordhaysa sidoo kale waxay kicisay dooda labada dal ee Finland iyo Sweden oo ku saabsan inay hadda ku biiraan NATO iyo in kale. Laakiin walaac xooggan ayaa ka jira galbeedka. Washington, NATO, UK iyo Midowda Yurub waxaa aad u yar suurtagalnimada inuu dagaalka caadiga ah ee u dhexeeya dalalkan uu ka dhaco dalkaasi Ukraine. Xukuumadda Moscow waxay dhinaceeda iyadu raadinaysaa inay kala qaybiso oo ay khalkhal geliso Midowda Yurub, iyadoo oo doonaysa inay gilgisho dheelitirka awoodda qaaradda Yurub si Ruushku uu uga faa'iidaysto jaaniska Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Poland waxa uu dhankiisa sheegay dabayaaqadii sanadkii hore in reer galbeedku ay u baahan yihiin inay fadhiga ka kacaan, hurdadana ka toosaan xiriirinta juqraafiga ee ku aadan ujeeddada Moscow. Waxaad moodaa Midowda Yurub inuu iminka dib uu soo laabtay, uu hurdadii ka toosay, ogaadayna in xaaladdu ay khatar tahay. Balse sida inta badan dhacda marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda, madaxda Midowda Yurub aad ay u kala fog yihiin inay ka midoobaan tallaabada saxda ah ee ay doonayaan inay qaadaan. Moscow dhinaceeda way beenisay inay wax ciidamo ah ku ururinayaan xuduudda Ukraine, inay qorsheynayaan duulaan military, balse waxay soo saarteen NATO liis ay ku qoran yihiin dalabaadyo markaasi amni. Madaxweynaha dalkaasi Russia Putin waxa uu ku adkaysanayaa dhankiisa NATO inay ka mamnuucdo Ukraine iyo waddamada kale oo horay u ahaan jiray Sofiyetka in ay weligood xuban ka noqdaan ururka. NATO ayaa si cad u diiday hadalkaasi saddexdii shir ee ugu dambeeyey u dhexeeyey Ruushka iyo xulufadiisa ee reer galbeedka, waxaana taasi lagu guuldaraystay in dhammaan shirarkaasi ay ka soo baxaan wax tallaabo ah. Tallaabada xigta ee uu qorshaynayo madaxweynaha Ruushku ayaa waxaa la sheegayaa in aysan ilaa iminka caddayn, laakiin reer galbeedku waxay rumaysan yihiin in markaasi uu wax badan geliyey dhaqdhaqaaqiisa guud ee Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Biden waxa uu si hagar la'aana u sugayaa mowqifka adag ee ka soo bixi doona Midowda Yurub, kaasoo ku saabsan cunaqabataynta suurtagal ah oo dhanka Ruushka ah, iyadoo ku xidhan tallaabada ay Moosko qaadayso duulaan military ay ku galaan dalkaasi Ukraine ama weerarka internetka ah, hadba sida loo dhige. Dadka rajada leh ee Yurub waxa ay saadilanayaan in ururka ay ku heshiin doonaan cunaqabatayn suurtagal ah marka la gaadho 24-ka bisha tan, kadib kulanka ka socda ee wasiirada arrimaha dibadda. Laakiin taasi waa fog tahay damaana qaadka. Markaasi tiro ka mid ah waddamada Yurub ayaa aad uga walaacsan saamaynta ay cunaqabataynta Ruushku ku yeelan doonto dhaqaalaha dalalkooda. Xarunta Midowda Yurub ee Brussels sida caadiga ah waxay ka hadashaa culayska markaasi jira, laakiin kama fikiraan natiijada wadaxaajoodka. Waxaa laga yaabaa inuu qof kastaaba ama qof walba uusan ku farxin mowqifka. Waxaa sidoo kale jira walaac baahsan oo ay qabaan dalalka Midowda Yurub, kaasoo muujinaya saadka gaaska ee Ruushka Gaar ahaan iyadoo qiimaha aad uu u sara kacay xilliyadii ugu dambaysay. Xukuumadda Washington waxay dhankeeda sheegaysaa ama eegaysaa siyaabaha lagu khafiifinayo saamaynta saadka tamarta. Waxaannu doonaynaa inay si deg dega Midowga Yurub ugu heshiiyaan mowqif oo adag oo ku saabsan cunaqabatayn deg dega, iyadoo aan si fiican u ogsoonahay in siyaasadda arrimaha dibaddu ansixintu ay u baahan tahay inay noqoto mid ay u dhan yihiin dhammaan wadamada xubnaha ka ah Midowga Yurub. Dhanka kale, Isniintii xogayaha difaaca ee Ingiriiska waxa uu ku dhawaaqay in Britain ay siinayso Ukraine gantaalada ridada gaaban lidka taangiyada si ay isaga difaacdo haddii weerar ay ku soo qaadaan dalkaasi Rushiya. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in iminkaba ciidamo xoogan ay ku daabulayaan dalka Ingiriiska xuduudda dalkaasi. Washington waxa ay ku adkaysanaysaa in uusan jirin wakhti badan oo lagu lumiyo, tallaabo deg degana la qaado intaa la gaadhay 24-ka bisha. Dhinaca kale, reer galbeedku haatan waxay isku dayaan inay ka hortagaan waxa ka imaan kara tallaabada xigta ee uu Ruushku qaadi doono. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaligaadii warteen. Waa Cabdima Shibinooda leh, guulaysta.